Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 15 May dalka firaaq dastuuriyu gelaya, naaraa daacaya, Xamar 91-kiiba ku noqonaysa, waa la isdilayaa. Beesha caalamkow, international communitygow, Soomaaliyana arkow, war Xasan iyo Xamsow, talada dhulka dhiga, war dalka yuusa gacantiina ku burburi. Qodobadaasoo dhan baan qodobkayga ugu horreeyay kugu dul istaagaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waraysi hal saac soconaya bixiyey, oo intii yareed hadda aan ka soo jaray, markaad dhegaysato, Ilaahay baa kugu dhaariyay, adiga clipkaa daawanaya, ma aamin lahayd ninkan baa ummad Soomaaliyeed oo 21 milyan lagu qiyaaso ama dal Muslin ah madaxweyne ka soo noqday? Ma aamin lahayd ninkan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre baa isku reer ah ama isku qoonda ah ama isku tol ah ama isku qaaraan ka soo jeeda? Qodobadaasoo dhan qodobkayga ugu horreeya iyo 15 wax dhacaya iyo xaabaha wiiye inaysan wax tabara ku harin iyo waxa 15 Mayba dhacayaba, muuqaalka qodobka ugu horreeya baan kugu dul istaagaya. Qodobkayga labaad, ninkii muleexaha oo qayla afka shubtay iyo cabsi, waana la soo weeraraya, waa dagaalamaynaa, waxbaan iska celinaynaa, waa ciidamo kuwa saa salaanta u saaraya, kuwa buurbuuranya, balaq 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 intuu isugu keena asir waa bahar Dhulbaantay iyo jifidiisii. Isagana waa kuu dul istaagaya cidda uu duulaanka ku yahay iyo cidda uu hanjabayo iyo cidda uu rabo inuu weeraro. Dagaalkii Calmiskaad buu dhaqaalo badan ka sameeyey, taasaa keenaysa inuu maalin kasta dagaalka u macaansado, waana kuwa kusoo fashilmay Calmiskaad. Waa kuu dul istaagaya. Qodobkayga u dambeeya, waqooyi bari Soomaaliya mashaariic baa laga reebay, halkaasay ka baxday, saasay yeeshay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gebagabeynayo, waqooyi galbeed Soomaaliya laftirkeeda oo waddadii burburka cagta saartay, waana kuu sababeynaya, waana kuu qodobeynaya. Intaan qodobadaasoo dhan kuu dul istaagin, muddo waataa idinka maqnaa, waxaan ku sugtay inaan Facebook iska daayo maadaama mas-uuliyad gaara ay fuushay. Waxaa halka uga mahad celinaya ugu horreyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, saaxiibaday, faamilkayga, qoyskayga, ehelkayga, qaraabadeeda, cid kasta oo muuqayga iyo muuqaalkayga taqaana oo ila dareentay tacsida aabbahay. Waxaan leeyahay, aabba, Allah ku naxariisto, qabrigana Allah kuu nuuriyo. Idinkana waxaa idin leeyahay, waa ku mahadsantihiin sida aad ila xanuunsateen. Dad badan aanan ogeyn inuu ninkaasi aabbahay yahay, maanta kadib ogaada, aabbahay waa kaas. Ogaada inaan guri ciidan ka imi, ogaada inaan guri qaran ka imi, guri qabiil inaanan ka imaan, guri juhale inaanan ka imaan. Intaa keliya ma aha, kuwii shalay ku baraarugsanaa Yacquub maxaa noogu sheegi wey? Anuu meeshaan kagama hadlo faamilkayga iyo arrimahayga private-ka iyo waxa aniga ii gaarka, siyaasad unbaan kaga hadla. Laakiin maanta kadib mid ogaada, hooyadayna dadka reer Puntland oo dhan ayaa wax soo bartay. Qof Puntland ka yimi aysa hooyaday dugsi hoose u dhigin, aysa maamulo usoo noqon, farta Soomaaliga aysa barin ma jirto. Aniga laftirkayga ogaada, ardaydii Suudaan wax kusoo baratay oo jaamacadda uga soo baxday baan ahaa oo waktigoodii Suudaan kusoo qaatay. Waxaa weydiin kartaan Guulaha Saalax Barre oo hadda musharax madaxweyne Puntland ah, Wasiir Fiqi laftirkiisa weydiiya, Odawaa oo doonta Xashiikh ka degay oo markii dambe Malaysia naga aaday oo isaga lafkiisa Suudaan nala joogay weydiiya. Marka anigu ardadii lafkeyga Suudaan wax kusoo baratay baan ahay. Waa ma ahay qof ka yimi guri jaahil, nin cilmi maadi iyo diini in ku filan le baan ahay. Maanta kadib saa u barta. Se waa ku mahadsantiin dhammaantiin sida aad tacsida aabe aad ila qaybsateen. Waaya, waxaan ku hormarayaa 15 May iyo howlaha ay dambeeyaan, khudbaddii uu bixiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fuleynimaysa, xabad baa horteeda ku dhacday, bullayr gadaashiis laga yeray uu ku waashay ma ahe, xabad kale oo hortiisa ka dhacday ma jirto. Dagaal uu galay iyo cid uu la dagaalamay hadday jirtana, waxa weeye madaxdii qaranka ee qalabka siday iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed buu gacantiisa ku weeraray. Wuxuu sheegay Odawaa sababta uu Xashiq u soo celiyey maxay tahay? War ma Farxaan Qaroole iyo Saadiq John iyo Odawaa baana weerarin? Maanta Odawaa waa kana, wuxuu ka mid yahay weli Xasan baa wuxuu yahay ninaan cuqdad qabin. Xasan hadduu cid weerarayay, muxuu Odawaa ku falaya? Adiga amarka bixiyey oo magaalada Muqdisho dhex jooga, Xasan kusoo weerari lahaa hadduu Xasan Sheekh Argoosi u socdo. Waraysigaaga wuxuu ka dhintay akhlaaqda. Waxaa leedahay haddii qofka burgadi jiray isaguna bur buu gadaya, waxaa ka dhigaysaa madaxweynuhu inuu burgadi jiray. Ninkaani macallin buu ahaa, waa kaa af Soomaali badan yahay, adoo af garoc baa tahay, waa kaa ii sheeg indha adagya, waa kaa geesaya, dadka waa iska celinaya. Laakiin markaa waraysi bixinayso aad tahay nin dhan oo hogaamiye soo noqday, inaad noocaa u hadasho, nin af Soomaaliga wuxuu kaaga dhacay suuli kaaga dhacay. Waxaa u baahan tahay in miimiri China laga soo sameeyo af Soomaaliga in lagu geliyo, saa ragga qayrka ay isaga celisid, sababtoo ah af Soomaaligaagu waa roodu waa adag tahay.
Waxaan ahayn oo kaa soo dhow ma jirto. Waxaad sheegtay in bakhaaro eber lagugu wareejiyey, rasaasa lagugu wareejin. War maxaa beenta u sheegaysa? Ilaa iyo Jawhar oo nabadaa lagugu wareejiyey. Aduu ah adiga iyo Xasan markii khudbadihiina la dhegeysto, Xasan ma jirto hal wax uu ballan qaaday oo uusan qaban ma jirto. Dhammaan dayntaa cafinaya waa cafiye, cunaqabateynka hubkaan qaadaya waa qaaday, waxaas kalaan qabanaya, Shabaab baa la diriraya wuu la diriray, ciidan xoog dal baan dhisaya, maalin kasta waxaa ciidan tababar loo soo xereeya waa aragtay, ciidanka cirkaa la dhisaya, ciidankii baddaa la dhisaya. Etoobiya intuu tegay uu badda Soomaaliya ka dhigay. Kenya waagii isagaa badda Soomaaliya ka dhigay. Adiga laakiin ninkii afarta dekedood Etoobiya u saxiixaya ba ahayd oo Etoobiya in adeerkaa Qalbi Dhagax u dhiibay ba ahayd. Saa Etoobiyaan iyo Abiy Axmed aa u raaligeliso niyoo dee qofay qalbada jabin baa tahay. Marka inaad iska aamustid baa la qaatay. Dad badan oo shalay ku taabacsanaa baa waraysigaaga markay dhegaysteen maanta kaa haray, sababtoo ah wax macnaha ku fadhiyey. Marka aad leedahay in haddaan gaalada ku dayanno, gaaladu beenta ma taqaano. Kelmadda la dhaho munaafiq xaggee u ka yimi? Maa macnaa munaafiq? Meelaha Qur-aanka soo baraan. Munaafaqada dhan ee lagu sheegay gaalayba ka timi iyo dhul gaalay ka timi. Kuwa aad u taqaana inay sharci yaqaanaan oo aad leedahay anigu siyaasadda Maraykanka markaad joogtayna albiter ba ahayd, ciyaal u qabtaa, ciyaaraha u qabtaad ahayd. Marna waxaa ahayd mid jaaliyad beesha Mareexaan ka shaqeeyaad ahayd, nin wax bartay oo siyaasad Maraykan xataa soo baratay. Xataa dee dalkani Maraykan maaha, dalkani waa Soomaaliya. Marka nin dalka Soomaali ahaan u dhisan baadan ahayn. Taasaa waxay keenaysaa inaad isku khalkhasho haddii buller dabadaada laga yeeray aa cararto. Fulaynimadana waxa kursiga lagaaga ritay wey. Munaafaqada adiga kaa maqan maxay tahay? Ra-iisul wasaarihii kula shaqaynaya Khayr aa heshiin weydeen, kii kula shaqaynayay ee kale Rooble aad heshiin weydeen, adi cidaa heshiiseen miyaa jirta? Marka adi ummadda o dhan waa munaafiqiin, adigana muumin baa tahay. Weli lama hayo Xasan Sheekh kaal kelmad uu ballan qaado oo been ka sheegay. Laakiin hadduu rag iska celinaya uu leeyahay hebelow yaan dhiiqa lagu gelin igaarkayow, maanta doorashadu kaaga egtaa adoo kale u cagajugleeyo oo wixii ka qaato, dee haddii madaxweynuhu before iyo hal qof oo Xasan Sheekh before iyo after ka haya ma jiro. In allaale intuu ballan qaaday say tahay buu uga soo baxay, soo cidna aan ku raaligelinay. Laakiin $10,000 baa siinaya ninkii qarax soo sheega, qofkii ii sheeg dhul ka gubto ama guri ka burburaan siinaya, kii Maraykankana Maraykanka u diraya. Xataa dadkii qaraxa sooba geystay oo soo qaban oo ummadda Soomaaliyeed 2000 oo qof maalin laayay, markaasaa weli soo taaganta. Ilaahay ha kuu naxariisto. Dadku inay kaa dulqaad badan yihiin oo dadku ay maanta kula yaaban yihiin maalin kaste. Hadda maalinto oo aad aan kula yaabay baa jirtay oo aad aan siri ninkaan ma fiyooba. Maalinta magaalada Muqdisho aad timi oo xataa nabadda iyo horumarka magaalada Muqdisho ka jira aada bogaaday, aad tiri dadkii gaaja dadkaadu macayr baad u qaybin lahayd. Niman iska aamustaa lagu qaata. Af Soomaaliga waa suuli kaaga dhacay. Ninkaa meeshaa joogana waa kaa indha adega, waana kaa af Soomaali badan yahay, waana kaa indha adegaya, waana kaa geesisan yahay. Qof iyo codkan wuu meel marinaya, anaaba kuu sheegaya oo ku ballan qaadaya. Doorashadaada hore xasuustaa. Anu waxaan tahay Xasan ka soo horjeeday dadka Xasan diidan oo hawiyenimo u diidan oo saa adigu tahay aabaan ahaa oo aan biyo ismarin. Waxaan xasuustaa Xasan oo isme casumay Soomaaliyeed, isim Mareexaana ka dhex kacay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, gabar baan ku siinaya." Hadda Xasan Sheekh laba naagood buu leeyahay. "Waxaan ku siinayaa," buu yidhi, "gabar baan ku siinaya. Ma aqaan ma Dhulbaanta u siin lahaa, ma Majeerteen buu ka siin lahaa, ma Ogaadeen buu ka siin lahaa, ma Mareexaan lafkooda u siin lahaa, gabadha ma garanayo. Laakiin wuxuu yidhi: "Gabar baan ku siinayaa, madaxweyne, talada dhulka dhig oo waxba ha tartamin, iska bax," buu yidhi, "halkaa ka bax." Waa dhegeystay. Maalinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khaati billah ka taagneen uu Puntland iyo Jubbaland duulaan ku ahaa, odaygii Mareexaan raadiyey mise Farmaajo taageeraya. Maanta isla isimo kala Xamar joogo wuxuu leeyahay: "Xasan oo talada dhulka dhig." Maanta kadib ogaada, reerba reerka uu ka isim badan yahay waa ka jaahilsan yahay. Reerba reerka uu ka isim badan yahay deegaanadooda u fiirsada, waa ka dayac badan yahay, waa ka wasakh badan yahay, waa ka jajaban yahay, waa dowlad kama jirto. Reerba reerku ka isim badan yahay deegaankooda wax dowladoo ka shaqeeya ma jirto. Dadka koonfur jooga maxay ku badbaadeen? Isimadaa ku yar. Waxaa halkan uga mahad celinaya, uga hambalyeynaya, ugana mahad celinaya ugaaska beesha Marursade baan halkan lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay, waa ujeedaa kuwaas qabyaaladu dilootay, su-aalaha iyo erayada adag ay ku tuurayeen Xasan Sheekh iyo dhiig biyo maaha. Haddaa curadka Hawiye tahay, isimka Hawiye ugu weyn baa tahay adiguna. In adeerka Xasan Sheekh Maxamuud la jirsaan ku leeyahay. Meeshaan been iyo baataa dhug baa lagu hayaa, wax kaloo lagu hayaa ma jirto. Laakiin inaad la safato Xasan Sheekh iyo qarannimada ummadda Soomaaliya oo qof iyo cod ku taageerdho baan kugu bogaadin lahaa. Sidaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kugu hambalyeynayso, waxaa lagu dhiibayna Allah kuu fududay. Laakiin waa ujeedaa kuwan Qaabka ay weli miyaa aragtay isim leh